Salaamullahi calaykum dhammaantiin meel kastoo joogtaanba, xayaakum Allah wayascad Allah masaakum wasabaaxakum. Meel kastoo joogtaan tolkay tolane, Allah idinku nabad yeelo. Waxaan maqlay si oo layla soo wadaagay, sida ay ii sheegeen ila xog ogaal ah ayaa maanta arrin ila wadaaga. Arrinkaasna waa idinla wadaagayaa. Marka ugu horeysa, bismillaahi raxmaani raxiim, rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlal uqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhammaantiinba war horta waxaan hadda maqlaynaa in aa lasoo wado arrin weyn. Sheergareeya oo gaadhsiiya ree Guban, ree Guban, ree Saylac iyo ree Lughayow, dhegihiina fura. Arrimo waaweyn baa idinku soo socda. Arrimihii fidnadu ay ka kacday igu sawirtii baa soo socota. Mashruuc waxaa la bixinayaa lacago oo lagu bixinayaa si la iskugu sawiro beenta laga iibiyo caalamka. Inkastoo hadda ka hortagteen ood maad aragteen sidii saxda aad uga hortagteen ood maad aragteen dhulkiina dhiigee dheefba u bixinaysaan. Ilma adeerayaalo, dhegihiina fura. Reerkii rays ma qabte een wax ku darsanay ayaa lacaga bixinaya. Xukuumad isku sheega Somaliland baa lacaga bixinaysa si loogu marxabaysiiyo ama loogu raaligeliyo sistamka siyaasadeeda beenta ee ka jira Somaliland, taasoo ay sababayso in maad aragteen dadku ay ku kala dhintaan. Dhagaysta hadda, waxaa la bixinayaa tiktokaradii waagii hore yimiday ee 13-ka jeer aad raafteen ayaa kusoo socda Saylac si ay iskugu sawiraan. Arrinkaana waxa damaanadeeda leh, haddii halkaa dhimasho ay ka dhacdo, waxa damaanadaa leh dowlad isku sheega Somaliland ama qaran isku sheega. Qaran mayna, waa qarafaysata baa la yidhaahda. Idiin sheeg walaalayaal, dhammaantiis meel kastoo aad joogtaanba, Ciisow maqla, gaadhi ini dhex mari karaay ma jirto. Gaadhi ini dhex mari karaa ma jirto, ma jirto. Gaadhi ini dhex mari karaay ma jirto, sababtoo ah gaadhiyada haddii talo waa in la iska baadhaa. Waxa lagu soo galaya dhuumasho, dhulkaagii baa la sheeganaya, hadhow tolo sawir baa lagu kacay, waa isla deganay, walaa wanaag ma jirto. Khaasatan waxa sheeganaysa waa reerka maad aragteen ayaa ma dabada dadka ka riixayaba, waa reerkaas dowlad isku sheeg, qarafaysato, qarafalaan ayaa la yidhaahda. Reerkan waa lagu marxabaysiinayaa, waa lagu raaligelinayaa si loo yidhaha ciisaynu kuu dilayna, ciisaynu dhulkaaga qaadayna. Reerkana waa doqmo, waxba ma fahmaan, waa saanba wiilka waa weyn yihiin, ma fahanta, oo isoo gafuur weynaanayaan ilaa aakhiro loo diraba. Reerkana sistamka siyaasadeed bay ku hagaajisanayaan isku dirka labada beelood. Kuwana caqli male oo way soo ordayaan, idinkuna maad arag, kuwana way soo riixayaan, idinkuna meel dhexaad baa soo fadhidaanoo dowlad bay nabad ka sugaynaa baad leedihi. War qaniinjaa qaniinjo kaa fujisay tiraahdaa Soomaalidu. Reerkan saabay kuu qaniinjisan yihiin, goormaa qaniinaysa idinkuna? Ciisow, Ciisow, goormaad idinku qaniinaysiin? Ilaan way ku qaniinsan yihiin, laba meelood baa sidaa lagaaga qaniinsan yahay. Sabab bay maad aragteena dhulkaaga intii lacaga imika lagu bixiyo, weliba loo yeedho tiktokaradii magaalada Hargeysa loogu yeedho ayaa lala shiraya oo laleeyahay walaal, lacagii waan siinaynaa, socdooda isku soo sawira dhulkii. Markaasaad iniguna halkan ii fadhidaan oo dowlad isku sheeg baa nabad la galnad leedihin. Arrinkaa damaanadeeda waxa qaadaysa waa dowlad isku sheega. Dowlad isku sheegaa qaadaysa arrinkaa damaanadeeda, sababtoo ah annaga wax naga gala ma jiro. Reerku haddii ay soo galaan, adeer, si loo bireeyo waa taqaanaa. Waa kanaa maxaya, kanaa halkan ka soo gala iyo kanaa reer maxaya, waxba idinkama gelin. Reer Lughayo, idinkuna maqla. Shalayba hortiina isku soo sawirayeen odayaaloo la eegayo, dabadooda lagu eegayo, maad aragteenay ciidama isku sheegu ay ilaalinayeen odayaashu intay hadlayeen. Adeer, wiil yaroo badda isku sawira arki kari mayno. Waa idiin sheegay, reer Lughaya. Ciisow, goormaad idinku qaniinaysiin? Ilaan way ku qaniinsan yihiin, laba meelood baa sidaa lagaaga qaniinsan yahay. Sabab bay maad aragteena dhulkaaga intii lacaga imika lagu bixiyo, weliba loo yeedho tiktokaradii magaalada Hargeysa loogu yeedho ayaa lala shiraya oo laleeyahay walaal, lacagii waan siinaynaa, socdooda isku soo sawira dhulkii. Markaasaad iniguna halkan ii fadhidaan oo dowlad isku sheeg baa nabad la galnad leedihin. Arrinkaa damaanadeeda waxa qaadaysa waa dowlad isku sheega. Dowlad isku sheegaa qaadaysa arrinkaa damaanadeeda, sababtoo ah annaga wax naga gala ma jiro. Reerku haddii ay soo galaan, adeer, si loo bireeyo waa taqaanaa. Waa kanaa maxaya, kanaa halkan ka soo gala iyo kanaa reer maxaya, waxba idinkama gelin. Reer Lughayo, idinkuna maqla. Shalayba hortiina isku soo sawirayeen odayaaloo la eegayo, dabadooda lagu eegayo, maad aragteenay ciidama isku sheegu ay ilaalinayeen odayaashu intay hadlayeen. Adeer, wiil yaroo badda isku sawira arki kari mayno. Waa idiin sheegay, reer Lughaya.
Hal arrin umaani odhanaya, Lughaya iyo Saylac, dhalinyarada joogtaa ha baraarugto, dhalinyarada joogtaay ha baraarugto. Baraarug baa loo baahan yahay, tolkayo. Tolkayow, baraarug baad u baahantihiin. Inaan wax kastaba niga dabageynaad u baahantihiin. Meelaha laga shiraya annaga waanu ognahay, waxa la samaynayo waynu ognahay, laakiin hal arrin baa jirta: isku xidhnaashaha beesha Ciise waa muqadas, waana muhiim. Hadda fahma, waxaa idiin sheegayaa, reer Lughayow, badiina ilaashada. Been baa dadka lagu gadayaa oo laleeyahay Lughayaynu leenahay, waka waan isku soo sawirna 24-ka saacadood anaga dhex joogna. Beenta social media way gadmi weyday. Hadda magaalaa loo waayay, yacni beesteen way u waayeen. Ma fahmaysaan? Waxaa idinka baahannahay, reer Saylacow, idinkuna reer Saylac baan isku nahay, wadhawadhada daaya. Dhulkiina ma ilaashanaysaan mise waa maya? Adeer, badiina layskuma soo sawiri karo, walaa masaajid qiblateyna laysku soo sawiri karin. Waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, dhagay far, hadday nin yar oo TikToker ah ama nin yaroo social media isticmaala ama nin yaroo maxay maxay halkaas soo intuu soo joogsado isku soo sawira, qoorta u dheereeya. Anigaa nile, beri baa nileeyahay, saandan baa nileeyahay, annagaa nile, qoorta u dheereeya. Waa in salaamaya.